Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Mayba meelan ku sheeganay mowduuc gaaban oo dadka geeka eedanka baahanyiin. Mowduucaas mayba lankasay alwarac ama in la xalaal meerado oo yacni shay xalaale la quudado. Warcagana keliya maka kooban keliya wala aama, jawaanib tira badan nololo ku mid ah waa yagale. Marka axaadiis badan iyo nusuus tira badan ka aroortay. Awalan may ka hormaraanaya maa huwa alwarac. Warac may la eray alimaam Ibn Alqayim Aljawziya may ka tacriifiyey tarku maa yukhshaa dararuhu fi laakhira, waa in laku taba wal kasta oo ama aakhira dhiba kiisheenayan lis erow. Marka shayga ku shakiidii ama dhibkii sheenaya ka galay, marka isku dhaafta. Hada huwa alwarac, waana shay eedan kheer qiimo badan waaye. Athar yamaha ka arooray: wa khayru diinikum alwarac, diinkiina ka anka wanaagsan waliba waaha warac waaye. Waracga may asal ee xadiis Annucmaan ibn Bashiir wariye radia allahu canhu oo fi saxiix Albukhaari wa Muslim ba ka sugnaaday. Xadiiska waliba ahaa: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa ashubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraami karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi. Xadiiskaas mayba sheegay ashyaada saduu wal xaaraan ed ah iyo wal xalaal oo ed ah. Lamada shay marka mayn dhexeeya wal oo xalaalna anag xaaraanna anag wala marka oo laku dhowrsada la fadow mayba wahaa xaaraantiina walku dhowrsada laa shaka taas waa isku edeb, laakiin wala ama laka qaldama la ero kor mayba shubahaadkaas waay. Shubahaadkaas in laku dhowrsado iyo marka wal alla marka walay qofku ku shakiyo xalaalnimadooda may faylahay inaysa isku dhaaf waay. Xadiiskun mayba xoojiyeyha xadiis kale oo Alxasan ibn Abilxasan wariyo. Nabiga may ku xifdi erayhan saxaabigaas jaliilka ah, nabiga may ku xifdiyay sal Allahu alay wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wal alla wali adag shakiisiyo kutab, wali adan ku shakiyaanana amba waay. Marka anuuna ma era jarnay haddii una reewanka ena xalaal aftiin la qaleel era jari. Marka wal shubushubu ka jaro si yalla isku dheer ayay mahmahdaasayti. Marka waracgana mayba waa meelo oo dadka kashal tabeen waay oo laga mayla erayha Xabiib ibn Abi Thaabit yala erama eray: laa tanduruu kathrata salaati almar'i, qofka salaadiis badanaantii aan fiiradeen, walaa siyaamihin aan fiiradeen, laakiin may fiiriyaasana unduruu ilaa waracihi, warac la fiiriya waay. Salaada iyo soonka walyarma ah waa wal eedan wiin, laakiin nafta maybu ahaa amaaratun bisuu'i waay, xumaanta dadka amaraas. Marka lanka markii oo macaasidii ku horkoyd isku ilaaliya, lankaas maybu lan iimaan qawi ele waay. Xadiiska Abu Hureyre marka may hayayha: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, yani shay wanaagsan Ilaahay wanaagsan wal wanaagsan la aqbale, wal xaaran ee marka haddii aad sadaqaysata yani wal ku aqbalaw ma eh. Marka in yani lankii adaa ku qaadi baba dembijay ka saaranba. Ilaahayna may amriyal eray rusulla wali oo mu'miniintus amari waay. Ina Allaha amara almu'miniina, mayba amaray mu'miniinta wali rusuluna amari waay. Oo Ilaahay rusulla madi amaray ma eray: yaa ayuha rusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Marka si nabiga sal Allahu alay wasalam anka dadaalay waracaga mayba nin muujiyay xadiis oo alimaam Albukhaari baha saaray. Ma eray nabiga sal Allahu alay wasalam: aniga inii la anqalibu ilaa ahlii, ana ehelkay an nagade, fa ajidu tamratan saaqidatan calaa firaashi, waliba aragayhan firas, yani wayba aragayhan tamar oo saaran gogoley ama firaashkay, fa arfacuhaa liaakulaha, ha qaadays yaanan aama, thuma akhshaa an takuuna sadaqa, mayba ku obsadayha iniya sadaqa naga tireed, fa ulqiiha ridaay ere. Meelan marka warac ciidan qiim badan ka jara. Asalka culimada ma ereen lanka walaa is idiisku helay milkishay waay. Marka ama lankala leeyay iyo waxyaabo oo ixtimaalaad lay waay, may ku xoog badanaha asalkaasa ku xoog badan waay. Wala ida yaala ama guriga ka jara may ereen waa wal milkiga aw. Laakiin nabiga sal Allahu alay wasalam soo ku obsado inay sadaqa nagata, sadaqadana us inayn banaanayna, saas daraadiya marka isku tuuri. Marka hada huwa alwarac. Warcaga marka lan baahanya kaas waaye. Warcaga mayba galayha arrimo tira badan, may kumid dhiniga guurka gala, dhiniga may galay hindhowa gala, yani aragtida oo walaada fiiriyaas. Xadiis Bukhaari Muslim naftiiska yaala mayba sheegay Mayba doodayha Cabdu bnu Zamca, saxaabi leerow, iyo Sacd bn Abi Waqaas iyo doodi. Cabdu bnu Zamca may la dhaladay Sawda binti Zamca oo ummahaat lmuminiin kumid ah waay, radia allahu canhun. May ka doodeen? Unagoo ka doodeen. Cabdu bnu Zamca may lahayha unogan mayba waa walaalkayu awkee dhali, firaashkii awkee ka dhaladay, addoomaytiisa ya dhalay. Sacd ibn Abi Waqaasna mayba lahaayayha lankun unugun mayba waa walaalkee dhalay Cutbat ibn Abi Waqaas la eraw, ii kala ballami rasuul Allow, doomaytan hob wal dhala unugiya wada ani la waa yaari, ii kala ballami eray. Marka Sacad meeray undur ilaa shabahi eray, shabahi usulay fi rab. Xadiiska marka may ka jaray fara'aa shabahan bayinan bicutba, naba waliba aragay shabah oo cad oo Cutbata bin Abi Waqaas ka ida aragay. Markaasa nabaga mayba eray hadal oo kooban eray, meeray huwa laka yaa Zamca, yani unugan mayba isku unugan adi iskula eray Cabdu bnu Zamco. May jara alwaladu lilfaraash waalcaahiru alxajar. Unuga mayba iskule lankii firaashka lahay, saaxib alfiraash lanka lahaya leh, ayo saaxib alfiraash aw Zamca odayga leerahay oo Cabdu dhalay. Haye, lanka oo zaaniga ana may leeyaha alkhaybatu, ini oo muraadkii ujeedadiisu lahay laku hoojiyo. Markaasana nabaga may ka daray maxalu shaahidkeen meelwa waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawdooy isku xijaaba eri lankan. Marka unugun may dhalay aw Zamca odaygii leerahay dhalay, Sawdana ay dhalay odayga aw Zamca leerahay dhalay. Sharcan markii lan fiiriyo waa walaal waay. Wamaca daalika nabaga maadaama oo unugun usan nakiye may la raayusa lankaas laka tuhumahaya oo suurtawo korta inay lankun aw Zamca la era un dhalna, ma eray Sawdoy isku xijaab. Marka waay taas marka mayba waa ixtiyaad iyo dadaal dheeraad ah oo cawraadka mu'minaadka nabiga sal alla alay wasalam USA ciidanka daneeyay waay. Waracaga mayba galay hadalka galay ereen culamada raximahum allahu tacaala raxmatan waasica. Nabiga sal alla alay wasalam may la kuwariyay xadiis raw min xadiisi Abi Hurayra, qofkiin haddii isu hadalow may ka hadalay kheer ka hadalay, haddii kale isku aamusay waay. Maxaa yeelay haddii USA kheer walan hayna ka hadala may nagada kortay ha dhibaato sahnis jiida waay, may gala kora lan cirdi may la raayso muslin lan muslim cirdi iyo wal ku sheege beenga sheege, may la raay markhaati shahaadatu zuur ya gala kor waay oo naftatiyaaba eed khataran ah. Marka haddii kookin hadalow ma erayha falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiska lamay hayha qofka mayba ka hadalay kelima oo usanin aab weelan, yani ina arajula la yatakalamu bikalimatin maa yatabayanu biha. Markaasaa mayba kadaadega eray nabiga sal lla alay wasalam naara kadaadega waay. Marka lanka may la fadayha afkana inuu is warac kula hadal faday oo hadalka isku ilaaliy waay. Oo culimmada ma eri jareena acraadu lmuslimiina xufratun min xufari niiraan, dadka muslimiinta cirdijo iyo sharaftiyo waa god kumid ah godadka naarta waay. Marka in aad ka dhiirata god naareed ma habboon waay. Haddii unu dibankanagana mawduuca oo ka saabsan wal aamowka oo intaabadoo mawduucan, nabigu sal alla alay wasalam waliba sheegay ha fi saxiix Albukhaari si xadiiska sugnaaday, zaman may kooy doontee lanka may la raayso wali USA aamoba us inin aab weelana amin xalaalin am min xaraamin isku qaadadow. May maleysa markii zamankaas nabiga sheegay inay geeka la rooga geeka mayba badana kun ku dar lay badan, yani lanka ma fiiriyow walaan xalaala ma xaarama ma isku qaadadahay. Lan usa shaqo jeey ya may leeyahay inkashab may la raayso ilaa intii bu shaqeeyow yani la qeybsadahay iyadoo marka heshiisna an jarna. May kaloo yani jare lankoo meel ku qoray lanka may kale beesa tuur, yani wal USA xaqanin ha lahayn ya qaadadahay waay. Marka lanka xaaranta aamowna mayba waa mafaasid badan alata mafaasidii may kumid ah oo anka horeeyaba in ducadaadaba lan aqbalno waay. Oo haddii aad Ilaahay tuugto mushkilo ka qabsatoba aad Ilaahay ducadaada in la aqbalo waay. Mawaanicu lijaaba wali ducada ku hor istaagi lahaa ijaabadii inay nagata. Xadiiska Abu Hurayra in daliil ah, nabiga sal alla alay slam waliba sheegay rajul oo yutiilu safar ashcatha akbar, lan oo safar dheer ka jara, haddana ashcath basaasan oo akbar Lugaajayna boos bus iyo boor leh. Yamuddu yadayhi ila samaa, mayba anteegay gacmuujiya samaawaadka anteegay. Markaasa may leeya: "Yaa rabbi, yaa rabbi." Lankaasaytii may la eray culamadu xadiiskan dhowr shay oo ducada laka ajiiba waa laku helay. Fiiri, kow horta musaafir waaye, lanka musaafirka ee ducadiisa waa la ajiibe. Tan labaad may ku muuqatay xaalad oo liidid, xaaladahaas liididoona mayba kumid ata waxyaabaha ducada laka ajiiba oo kumid ata. Tan labaad may suubiyey lankaas. Tan saddexaad tawasula samey oo meeray "Yaa rabbi, yaa rabbi" er Ilaahay isimjay ka tawasulay oo gacmoogya kor anteegi. Waa afar shay waaye. Wamaca daalika ducadiisa seelan ajiibee la er. Cilada sheentina may haytay he? Wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam, yani wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam. Mayba laka quudiyay xaaraan. Markaasaa nabigu sal ly slam gabagabeeyey: fa annaa yustajaabu lahu, seelanku ajiibay, waaba yaabe. Marka min mawaanic alijaaba yaa ka qobsado korta haddii ada waracan ka dadaalna, ada xalaala adan miirana. Marka in xalaala halka dadaaloy kelimadiina intaa ka gabagabeeye. Wali una suubin Ilaahay noo sabay, wali una hadlayn Ilaahay noo dhaafa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.